Muslimiin badan oo xujeeya ayaa maanta ku sugan buurta Carafo iyagoo gudanaya acmaasha xajka, halka ay muslimiin badan oo ay suurageli weyday in ay soo gutaan acmaasha xajka ay maanta sooman yihiin. Maanta oo ay tahay 9-ka Carafo ayaa ah maalin maalmaha kale ka duwan, waana maalinta ay kulmisay buurta Carafo dhammaan muslimiinta ku nool dunida. Somaliland ayaa hore u sheegtay in aanay u suuragelin sanadkan in muwaadiniinteeda Somaliland ay soo gutaan waajibaadka xajka, iyagoo taas ku sababeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay wada qaadatay saamigii ay Somaliland ku lahayd xujayda. Balse waxaa jira xujay badan oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland oo iyagu ka dhoofay Puntland iyo Soomaaliya si aanay u seegin waajibaadka xajka. Sidoo kale xujayda ayaa markay qoraxdu dhacdo waxay aadi doonaan dhanka Musdalifa si ay u dhammaystiraan waajibaadkooda xajka. Maalinta beri ah oo Sabti ah ayaa ay ku beegan tahay maalinta Ciidul Adxa, waxaana socda u diyaargarowga loogu jiro weyneynteeda.